Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaa sii xoogeysanayaa dildilaaca soo kala dhex galay Maraykanka iyo Israa'iil iyo weliba xukuumadda Donald J Trump. Waxaana muuqata in dildilaacaani uu sababi karayo dhacdooyin waaweyn oo dhaca maalmaha fooda nagu soo haya. Si walbaba ha ahaato, muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal si gooni ah aan ugu fiiriyo dhowr arrimood oo soo kordhay. Waxaynu marka hore fiirin doonaa saaxiibadii Donald Trump oo qaar badan oo ka mid a bannaanka soo istaagay, islamarkaasna ka hor yimaaday heshiiskii Trump uu la galay Jamhuuriyadda Iiraan. Waan markii ugu horreysay oo la arkayo dad badan oo Trump dowladdiisana ka shaqeeya, saaxiibadiisa dhowna ka mid ahaa, oo inta bannaanka soo istaagay dagaal afka ah ku qaaday madaxweynaha Maraykanka, ayagoo ka hor imaadsan heshiiskii Trump uu la galay Iiraan dhowr maalmood ka hor. Marka bal qodobka hore, ilaa iyo dhowr qof oo bannaanka soo istaagtay oo aad loola yaaban yahay saacadihii hadda lasoo dhaafay iyo hadallada afkooda ka soo yeeray ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa shakhsiyaad kale oo Iiraaniyaan ah, islamarkaasna Trump iyo Netanyahu kala shaqaynayay sidii loo burburin lahaa dalka Iiraan la yidhaahdo, ayaa ayaguna bannaanka loo turay, islamarkaasna lagu shaabadeeyey inay jawaasiis yihiin. Waa dhacdo kale oo weyn oo iyaduna ay ina tusayso sida loo kala miirmayo markaynu ka hadlayno Israa'iil iyo Maraykanka, Trump iyo weliba Benjamin Netanyahu. Bal arrimaha warkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa ayaynu fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 17-kii Juun 2026-ka. Waan markii ugu horreysay oonu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalku soo gaaro, muuqaalka like saar. Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Maraykanka, waxaana hadda bannaanka u soo baxaya shakhsiyaad ka mid ahaa xukuumaddaas iyo kuwo caan ku ahaa inay Trump taageeraan oo ka tirsan kooxda MAGA, islamarkaasna bannaanka intee soo istaagay Trump naqdinaya, weerar ba'an oo afka ah ku qaadaya, ku shaabadeynaya heshiiskii uu galay inuu yahay bad deal ama heshiis aad iyo aad markaasi ee u xun. Saacadba saacadda ka dambaysana dad la yaqaanay oo garabka Trump ah ayaa markaa bannaanka usoo baxaya. Waxaana ka imaanaya su'aalo aad u tiro badan. Kooxahani ma dhanka Israa'iil ayay markaasi awalba jirin oo ka imaanayaan? Ma Israa'iil ayaa siyaasadda Maraykanka hadda si weyn ugu dhex dagaalamaysa? Iyo su'aalo aad u tiro badan ayaa ka imaanaya. Laakiin si walbaba ha ahaato, ilaa iyo bal dhowr qof oo aad aad u taqaanaan ayaan midba in yar ka soo qaadanaya hadaladii ka soo yeeray saacadii hadda lasoo dhaafay, si markaasi aynu bal u fahanno khilaafka weyn ee hadda gudaha dalka Maraykanka ka jira iyo midka Maraykanka iyo weliba Israel u dhexeeya. Qofka hore aan doonayo inaan soo qaato waa ninkan odayga ah ee magaciisa la yidhaahdo John Bolton. Waa sargaal hore oo ciidamada Maraykanka ah ka tirsanaan jiray. Waa mid ka mid a kooxaha cunsuriga ah, waana la taliyihii hore ee Donald Trump. Mandatekiisii hore ama termkiisii hore ayuu wuxuu ahaa la taliyaha amniga Trump ayuu ahaa. Waa nin xilal badan soo qabtay, xataa horey usoo noqday safiir ama ambassador dowladda Maraykanka markaasi ka tirsan. Marka waa nin ciidamadana soo maray, arrimaha siyaasadana aad uga soo shaqeeyey. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii bannaanka taagnayd oo warbaahinta ka taageeraysay Trump iyo weliba Benjamin Netanyahu weerarkii ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Iiraan 28-kii February 2026-ka. Xataa colaadii hore wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii Fox News fadhiyey, 24/7 falanqaynayey Maraykanka guul bay gaareen, Iiraan regime change baa lagu sameynayaa, waa argagixiso Iiraan. Hadallada noocaasa raggii bulbulinayey ayuu ka mid ahaa Bolton odaygan la yidhaahdo. Laakiin waxaa la yaab noqotay in markii ugu horreysay intuu bannaanka soo istaago inuu Trump weerar ba'an oo afka ah uu ku qaado, isla markaasna uu sheegay in Trump, waxaa la yidhahdaa, dealka uu la galay Iiraan uu yahay bad deal ama heshiis runtii aad iyo aad markaasi u xun. Wuxuu intaasi uu ku daray ninkani oo uu yiri Trump heshiiska uu galay wuxuu ka fiiriyey oo keliya dhanka marinka Hormus, arrimo yarar oo ganacsi ah. Wuxuu xataa ku shaabadeeyey in dan shakhsi ah iyo arrimo yar yar ah oo ganacsi ah uu Trump ka doorbiday amnigii qaranka, danihii qaranka iyo interestigii dowladda Maraykanka.
Bad deal for the United States. Trump isn't thinking about the geostrategic implications of the deal. He's thinking of one thing. He wants the strait open. He wants Gulf oil on international markets. He wants the price of gasoline at the pump down. That's all he cares about.
Marka waa dhacdo si weyn hadda loo hadalhayo. Waxaana la leeyahay waa markii ugu horreysay oo la arkayo John Bolton oo inta bannaanka soo istaaga Trump kaga hor yimaaday go'aankiisii iyo heshiiskii uu la galay Jamhuuriyadda Iiraan. Ma arkaysaan? Marka kaasi waa mid ka mid ah shakhsiyaadkii caanka ku ahaa taageeraha Trump, laakiin xilligani Trump kaga hor yimaaday heshiiska uu la galay Jamhuuriyadda Iiraan. Qofka labaad haddii aynu fiirino waa safiirka Maraykanka u fadhiya Israel. Waa nin kale oo aad caan ugu ahaa taageeraha Trump iyo xulufada Benjamin Netanyahu iyo weliba Donald Trump. Waa nin asalkiisa la yidhaahdo waa Yuhuud. Waa nin aad moodid inuu Israa'iilba ka jecel yahay Maraykanka. Waa nin aad iyo aad controversial u ah. Dhowaanna waraysi uu ka qaaday Tucker Carlson ayaa aad u qabsaday caalamka iyo gudaha dalka Maraykanka. Waana markii lagu baraarugay ninkan inta uu daacadda u yahay Israa'iil inayba ka tira badan tahay inta uu Maraykanka daacad u yahay. Waxaa aad loogu xantaa oo laleeyahayba Israa'iil buu u shaqeeyaa, Maraykanka uma shaqeeyo. Marka waa nin ayaamihii hadda lasoo dhaafay kusoo caanbaxay inuuba Maraykanka iyo Israa'iil markii ay isqabtaan uba dhanka Israa'iil uu u janjeero, asagoo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Tel Abiib ama Israel. Ninkan ayaa marka wuxuu ka jawaabay hadal ka soo yeeray Trump shalay oo aynu halkan ku falanqeynay, oo ahaa inuu Trump yidhi haddii aysan Maraykanka iyo aniga aanan ahayn, wax Israa'iil la yidhahdaa ma jiri lahayn oo cagta ayaa la marin lahaa, xilli uu Trump ka hadlayey shirkii G7 ee shalay markaasi ee furmay.
Without us, without the United States, there would be no Israel. Without me, there would be no Israel, because no other president was willing to do what I did.
Ninkan ambasadorka ah ayaa wuxuu yidhi hadal opposite ku ah, hadal lid ku ah hadalkii Trump, isla markaasna looga jawaabayo hadalkii Trump. Wuxuu yidhi haddii aysan Israa'iil ama Yuhuudda aysan ahayn, wax Maraykan la yidhahdaa oo jiri lahaa markaasi ma jirayaan.
Without Israel, without the Jewish foundation, there would not be an America. We owe our very existence to what happened in this land.
Jawaabta markaa ambasadorka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa waxay noqonaysaa mid Trump ka hor imaanaysa iyo mid Trumpkii soo magacaabay ama xilka u dhiibayba isla markaasi asagii ka hor imanaysa. Lama yaqaano sida Trump uu markaasi arrintan uu ka yeeli doono. Waxaana aad usoo xoogaysanaya warar kala duwan oo sheegaya asagana in xilka laga qaadi doono. Wuxuuna ka mid yahay ragga la leeyahay haddii dagaalkan uu sii xoogaysto, waa midka Trump iyo Netanyahu iyo Israa'iil u dhexeeye xilka laga qaadi doono ayaa la leeyahay. Ma xaqiiqay noqon doontaa? Lama yaqaano. Arrintan waa halbeeg la fiirin doono ama aynu ku arki doono awoodda uu Trump leeyahay iyo cidda xilka uu ka qaadi karayo. Arrimahayo dhan waa meel aynu ka qiyaas qaadan karno. Haddii Trump ninkan iyo ragga lamidka uu xilalka uu ka qaado, waxaa la oran karayaa Trump asaga xukuumadda Maraykanka iyo dowladda Maraykanka hadalkiisa ayay ku shaqaysaa ee dhanka Israa'iil kuma shaqayso. Laakiin haddii xilka laga qaadi waayo raggan iyo ragga lamidka ah, arrintaasi su-aal weyn ayay waxay gelinaysaa cidda Maraykanka xilligan maamusha iyo awoodda uu Trump leeyahay. Su-aal xoogli ayaa ka imaanaysa. Marka asaguna waa mid ka mid ah saaxiibada Trump oo bannaanka usoo istaagay isla Trumpkii inuu ka difaaco Israa'iil iyo weliba inuu diido heshiiskii ay la galeen Jamhuuriyadda Iiraan. Kaana marka waa ninka labaad. Marka raggan Trump saaxiibadiiya ayaa sidaan sheegay soo badanaya ilaa iyo shalay ilaa iyo maantay, aad ayay isaga soo daba dhacayaan. Dhowrka maalmood oo hadda ka harsan maalinta Jimcada ah oo heshiiskan la saxiixi doonana, waxaa la fiirin doonaa bal ragga ku soo biira kuwaan hadda banaanka isa soo dhigay iyo sida khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil uu markaasi uu ku soo dhammaado. Ee dhanka kale marka la fiiriyo, waxaa iyaduna yaab noqotay inaynu xilligan aragno raggii Iiraaniyaanka ahaa ee la shaqaynayo Trump ee banaanka iyaguna taagnaayay ku hayay waa in regime change la sameeyo, dowladda Iiraan la burburiyo, in xilligan ayagii lagu shaabadeynayo inay jawaasiis yihiin iyo weliba in aanba wax qorshe ah aan loo haynin. Tusaale ahaan oo kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa warbaahinta la hadlay, islamarkaasna wuxuu si public ah u sheegay markii ugu horreysay in Reza Pahlavi uusan marnaba ahayn nin uu Trump doonayey inuu xilka Iiraan u saaro. Haddaba bal aan yaro jilciyo, Reza waa qofma? Reza waa wiil uu dhalay boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Iiraan, isla markaasna ciidamada ilaalada kacaanku ay kala wareegeen dalka Iiraan. Waa wiilkiisii. Waa nin lagu sheego inuu pro Israa'iil uu yahay, waa nin lagu xaanto inuu jawaasiis uu yahay, waana nin lagu sheego inay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku shaqaysanayeen oo ay doonayeen haddii ay regime change ku sameeyaan Jamhuuriyadda Iiraan in asaga madaxweyne laga dhigo, weliba madaxweyne maqaarsaara oo ayagu ay leeyihiin. Waa nin aad caan uga ah warbaahinta Maraykanka iyo caalamka, bannaanka soo istaaga, interviewyo bixiya, aadna u weerara Jamhuuriyadda Iiraan. Waa nin ka mid ah shakhsiyaadkii shaqaaqada ka waday gudaha Iiraan, banaanbaxyada abaabulayey, islamarkaasna doonayey in dowladda Iiraan hadda haysata meesha laga tuuro oo asaga iyo raggiisa markaasi meesha la saaro. Marka markii ugu horreysay ayaa markaa JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka intuu banaanka soo istaagay ayuu yiri: "Ninkaanu wax qorshaa umaanan haynin, maanan doonaynin inaynu ka dhigno madaxweynaha Iiraan. Trumpna wax balaana umuusan haynin."
Of 95 million people, where again, the President of the United States never said that his goal was to install Reza Pahlavi to become the new leader of Iran.
Arrinta waxaa loo arkaa marka inuu ninkaasi uu ka mid yahay raggii dhanka Israa'iil raacay, isla markaasna hadda ay Trump iyo kooxdiisa oo la dagaalamaya ragga Israa'iil taageersan ay bannaanka u tuureen. Fasiraadda la saari karaya marka waxay tahay waa arrinta noocaaya. Marka waxaa laleeyahay isaguna wuxuu ka mid ah raggii Israa'iil taageersanaa oo dhanka Benjamin Netanyahu ka socday, isla markaasna markii la isdagaalay ayaa bannaanka loo tuura. Waa foolxumada ay leedahay inaad dalkaaga aad maxaa la yidhahda usoo raacda dalal kale oo aad doontid in la burburiyo, laakiin qorshaha markay socon weydo adigii lagugu caayo jawaasiisnimadii iyo wixii lagu isticmaalayay. Marka ninkaana aad ayaa saacadii hadda lasoo dhaafay in banaanka loo tuuro ay u tahay hadal si weyn ay warbaahintu ay u wado. Marka su-aasha ugu weyn oo hadda miiska saaran oo cid walba ay isweydiinaysa ayaa waxay tahay: maalmaha soo socda inta aan la gaarinin Jamcada, waa maxay isbeddelka dhici doona? Trump cagaha dhulka ma kusii hayn doonaa mise heshiiskan Trump wuu ka laaban doonaa? Waa su-aasha ugu weyn. Saamaynta Israa'iil ee ku dhex leedahay gudaha dalka Maraykanka iyo siyaasadda Maraykanku miyay guuldaraysan doontaa mise way guulaysan doontaa? Haddiise heshiiskani uu Maraykanku u dhaqan geliyo, waa maxay tallaabada ay qaadan doonto Israa'iil iyo sida ay markaasi ula dhaqmi doonto Lubnaan iyo kooxda Xisbullah? Waa su-aalaha hadda ugu waaweyn. Haddii la kala miirmo, isbeddel xoog leh ayaa ka imaan doona Bariga Dhexe. Israa'iilna waxaa loo arkaa inaysan mar dambe ku dhici karinin inay weerara ku qaado sida Lubnaan iyo weliba Jamhuuriyadda Iiraan, waayo awoodda ay meesha ku haysay midii Maraykanka ahayd. Haddii midii Maraykanka meesha ay ka baxday, Israa'iil tallaabo dambe inaysan qaadi karinin ayaa la isku waafaqsan yahay. Waxaa sidoo kale fiirinayaa Trump go-aankiisa muxuu noqon doonaa, waayo Trump waa nin aad isku babedela, waa nin aan la aamini karinin. Miyuu cagaha dhulka kusii hayn doonaa mise waa laga adkaan doonaa? Iyo ragga hadda ka tirsan dowladdiisa xilka qaadis miyaa lagu samayn doonaa mise meesha ayay iska sii joogi doonaa? Su-aalahaayoo dhan maalmaha hadda fooda nagu soo haya dabcan jawaabo rasmi ah ayaynu ka heli doonaa. Waxaana la fiirin doonaa bal sida iyo halka ay jihada Bariga Dhexe u dhaqaaqdo labada maalin ee fooda nagu soo haysa. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tahay sidaas nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.